Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga RTN oo xilligan si toosayna ka imanaya magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada warkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay qarax xoogan oo ka dhacay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka gaadhay kiniisad la sheegay in magaalada Hargeysa dib looga furayo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay sida ay ka yeelayaan wasiirka dastuurka oo ka cudurdaartay in uu hor yimaado. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah Austraaliya ayaa fashilisay iskuday lagu doonayay in lagu afduubto diyaarad.